بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غفور حليم، والله غني حليم. Suurat Lbaqara, aayadda 263 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Aayaadkii ugu dambeeyey waxaynu ka soo hadlaynay alinfaaq fi sabiili illah, Ilaahi subxaana wa tacaala oo jidkiisa wax lagu bixiyo, oo xaqii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey dadka muslimiinta ah inay ka bixiyaan si kelmadda Ilaahi subxaana wa tacaala kor loogu qaado. Faa'iidada ay leedahayna Ilaahay waa inaga warramay, oo qofku marka sadaqada uu bixiyo inuu abaal iyo ajar ka helayo aada u tiro badan, oo xabadii keliya ahayd uu bixiyey ilaa 700 ay marka gaadhayso, ama halkii dirham ama halkii dollar ama halkii shilin ee uu bixiyey ayaa intaa noqonaya, ilaa adcaafin kathiira. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga digay in maalka ama sadaqada marka la bixinayo la raaciyo waxa la yidhaahdo mana sheegasho iyo aflagaado iyo wax qofkan aada wax siinayso meelka dhaca ku ah. Tii baa marka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii wadaa, ayadoo yani waxa weeyaan tusaalayaal badanna Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinayo. Wax kaloo aynu ku arki doonaa yani waxa weeyaan zakada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibeeyey dadka muslimiinta ah, oo ah sidaynu ogsoonahay rukniga saddexaad ee diinta Islaamka, oo iyadana si guud looga hadli doono in yani waxa weeyaan maalka Ilaahay ku siiyey aada sake ka bixiso, iyo haddii aada bixin weyda waxyaabaha markaa aada mudan doonto. Marka darsigeenu marka guud ahaan aynu ka hadalno alinfaaqaasuu ka hadlayaa iyo waxbixinta. Tusaalayaal badanna waa la yani waxa weeyaan laynoo keeni doonaa, waxyaabaha waxyeelada ku ana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegayaa. Marka siday aayaadkii ugu dambeeyey aynu marayna ama aayaddii ugu dambeysay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanayey dadka muuminiinta ah oo Ilaahay dartii wax ula baxa inay yihiin kuwo aan raacinin waxa ay bixinayaan inay dee dadka ugu mana sheegtaan ama inay ku aflagaadeeyaan, taa bedelkeedana ay helayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaal weyn u siiyo, maalinta qiyaamana warwarka iyo dhibaatada jirta Ilaahay ka badbaadiyo. Waxau leeyahay marka Alla subxaana wa tacaala: qowlun, hadal, macruufun, wanaagsan, iyo wa makfiratun, dhaafitaan la iska dhaafo qofka dee wax ku weydiisanaya haddii uu hadallo guracan kugu yidhaahdo oo aada iska cafiso, ayaa khayrun, waxay ka wanaagsan tahay, min sadaqatin, sadaqad, yatbacuhaa, uu raaco, adaa, aflagaada ay raacdo, oo yani waxa weeye taa laydinooga soo digay oo qofku la yimaado. Wallaahu, Ilaahayna, haniyun, waa ilaah hodana oo hani ah oo deeqtoon, xaliimun, oo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laho, laa tubdiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqaadkiina ha ku burinina, bilmanni, tar sheegasho, iyo waladaa, waxa la yidhaahdo aflagaado, iyo inaad dhib u geysataan cidda aada wax siinaysaan. Kaladii, sidii kii oo kale, yunfiqu, bixinayay, maalahu, xoolihiisa, ri'aa'a annaasi, istus iyo yani waxa weeye dadka inuu istuso ayuu wax u bixinayaa. Walaa yu'minu, ma rumaysna, billaahi, alleh, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Famathaluhu, kaa tusaalihiisu, kamathali safwaani, waa sidii dhagax sallaxa tusaalihii oo kale weeye. Calayhi, dhagaxaasoo uu saaran yahay, turaabun, ciid ay saaran tahay, oo fa asaabahu, dabadeetana uu haleelay, waabilun, roob mahiigaani uu ku dhacay.
Oo fatarakahu uu ka tegay roobkii saldan isagoo qaawan, oo yani waxa weeya sallaxii uu soo baxay ayuu roobkii ka tegay. Marka ciiddii yareyd ee saarayd ayuu ka qaaday. Laa yaqdiruuna ma awoodaan, calaa shayin shayna ma awoodaan, mima kasabuu wixii ay kasbadeena, waxalla waxay ka dheefayaan oo Ilaahay agtiisa ay ka helayaani ma jirto. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma duulka alkaafiriina gaalada ah, Ilaahay waddada toosan ma waafajiyo. Wa mathalu tusaalaha aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtigaaa mardaati illaah, raalli ahaansho iyo Ilaahay raalligelintiisa dalab ay dalbayaan kuwa u bixiya, iyo wa tahbiitan kalsooni ay ku kalsoon yihiin abaalmarinta Ilaahay oo min anfusihim nafahooda ka ahaatay kuwa wax u bixiya, kamathali jannatin waxay bixinayaan waxay la tusaale yihiin ama la mid yihiin sidii beer oo kale wey, birabwatin ku taalla meel taaga, asaabahaa oo uu haleelay waabilun roob mahiigaani uu ku dhacay, oo fa atat dabadeetna soo saartay oo keentay ukulahaa midhaheedii dicfayni labalaab. Ti beeruhu baxayeen ayay labalaab keentay wey. Fa in lam yusibhaa haddii aanu ku dhicin ama aanu haleelin waabilun roob weyn oo mahigaani haddii aanu haleelin, fadallun tumay baa haleelay, oo macnaha roobkaa weyn ka yar ayaa ku da'ay. Marka deetana maadaama ay dhulku dhul carasana yahay, meeshuna meel hawada si fiican u helaysa ay tahay, way soo saartay markaa wixii dalag ahaayee la geliyey, iyadoo markaa labalaab soo saaraysa wey. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkaya weeye. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer min nakhiilin timir ah, geed timireed iyo wa acnaabin cinab ah, tajri xaal ay soconayaan min taxtihaa beerta dhexdeeda alanhaar webiyaal ay socdaan, lahu weliba ay ugu sugnaadeen timir iyo cinab un maahee, fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraat midhayaashii oo kaloo dhanina ay ku yaalaan. Oo labada waxaa loo xusay un dee way ka sharaf badan yihiin oo waxyaabaha la beerta waxaa ugu qiimo badan wey. Midho dhammaantood baa ugu yaalla. Wa asaabahu dabadeetana wadaadkii waxaa helay alkibaru da' baa soo gaadhay. Walahu waxa uu leeyahay duriyatun ubad buu leeyahay ducafaa yaryar oo taal daran oo markaas dee aan iyagu waxba qabsan karaynin, waa caruur yaryar wey. Fa asaabahu marka ninkii beertu ay usoo baxday ee khudaar oo dhan ugu taallay ee wax walba uga soo baxeen, caruurtiisuna ay yaryarayd oo isagoo dee ka shaqeeya mooyaane cid kaloo u ciidmaysaa aanay jirin, ayaa fa asaabahu waxaa helay icsaarun dabayl baa ku dhufatay, fiihi dabayshaasoo ay gudihiisa tahay naarun dab uu la socdo, faxtaraqat markaasay wixii oo dhan ba gubtay wey, beertii o dhan bay u gubatayba, way bas beeshay. Kadalika sidaasaa yubayinu allahu Ilaahay idinku bayaaminayaa lakum idinka al aayaati aayaadkii lacallakum waxaa mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan oo aad aayaadka Ilaahay aada wax ku qaadataan wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laho, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kuwooda wanaagsan bixiya, shaygaasoo kasabtum aada shaqaysateen, macnaha hantida aad shaqaysanaysaan ee tijaarada iyo wixii la halmaala ah zake ka bixiya buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa mimaa kiina ka bixiya wax ka mid a akhrajnaa aan idinka soo saaray lakum idinka min alardi beerahaan idinka soo saaray, oo zarac iyo dalagiina waa inaad zake ka bixisaan. Walaa tayamamuu ha u badheedhina alkhabiitha ka xun oo aada bixinaysaan oo sekada yani waxa weeye u qoondaysaan waay. Walaa tayamamuu ha u badheedhina alkhabiitha ka xun oo minhu xoolahaas ka mida tunfiquuna kaasoo aad yani waxa u bareeraysaa inaad bixisaan, walxaal lastum idinkuwa lastum aydaan ahayn Biaakhidiihi, kii ii qaadan lahaa. Waxay idinkuba haddii la idin siiyo qaadateen, idinkuna Ilaahay yani waxa weeyaan zakadu idinku waajibiyey ha ku bixinina, ilaa an tuqmiduu, inaad ku indhalaabtaan mooyaane, fiihi isaga, oo dee la-aantuu dhaamaa un inaad tidhaahdo dabadeetana adigoo yani waxa weeye aan la dhacsanayn oo indhaha dii Alla kuu roon yahay ka jeedinaya inaad qaadato, waa dee wax aad nacayso haddana dani ku khasbaysa weeye. Yani wax noocaas oo kale ah zakada ha ku bixinina buu leeyahy Alla subxaana wa tacala. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, ka xun ee minhu maalkaa ka mid a, tunfiquuna, kaasoo aad bixinaysaan markaa u qasdaysaan, walastum biaakhiriihi, kuwa kaasoo idinba aydan qaadateen, ilaa an tuqmiduu, inaad ku indhalaabtaan mooyaane, fiihi, yani waxa weeyaan dee waxaa maxaan ku dhahdaa maalkii aad bixinaysaan. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay haniyun, inuu yahay kii deeqtoon, xamiidun, ee la mahadiyo. Ashaydaanu, shaydaan, yacidukum, wuxuu idinku cabsiinayaa, alfaqra, saboolnimo ayuu idinku cabsiinayaa. Waya'murukum, wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa'i, dhaqan xumana waa uu idin farayaa, oo dhinacana maalka haddaad bixiso waad cayroobi buu ku leeyahay, xagga kalena wuxuu ku farayaa haddaad wax bixinaysana inaad xumaan gasho. Wallaahu Ilaahayna yacidukum, waxa uu idiin ballan qaadayaa, makfiratan, dembi dhaaf, minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadla, Ilaahay subxaana wa tacaala maxii yaraay aada bixiseen wax ka badan idinku bedelo, oo maalkiiniiba ay wax badan ay idin dhalaan oo dheeraad badan Ilaah idin siiyo. Wallahu Ilaahayna waasicun, Ilaahay yani waxa way deeqdiisu ballaadhan tahay weeye, caliimun, cilmiga badan ee ogaalka badan weeye. Yu'ti, wuu siiyaa Ilaahay, alxikmata, xikmada, man yashaau, ciduu doono. Waman yu'ta, qofka la siiya, alxikma, xikmo qofka la siiyana, faqad uutiya, waxa la siiyey, khayran, khayr, kathiira, fara badan. Wamaa yadakaru, kumana waansamaan oo yani waxa weeyaan aayaadka Ilaahay iyo xikamkaas wax kuma qaataan, ilaa ulul albaab, dadka caqliga leh ee aqoon-yahankan dheergaradkaa mooyaane dadka kale waxba kuma qaataan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan, min nafaqatin, oo nafaqa ah, yani intuu doonaaba ha la ekaadeen, alla waxaad bixisaan oo yani waxa weye wax bixina, aw nadartum, ama aada nadartaan, min nadri nadar, oo yani waxa weye Ilaahay dartii aad u nadartaan oo dabeetana nadarkii aad dee wixii aad ku nadarteen aada gudataan, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, wuu og yahay. Wamaa lilaalimiina, umana ahaanin kuwa dhaalimiinta ah, min ansaarin, cid u helisa oo u gurmataayay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ciqaabayo cid ka dhicinaysaa jiri maysa wey. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqada markaad bixinaysaan haddaad muujisaan oo iyadoo laydin arkaya aada bixisaan, fa nicmaa hiya, ay fa nicma, waxa nicmo lahaaday, maa yani waxa weeyaan shay aada bixisaan, ibdaa'uha, nicmadaa aada muujiseen ama maalkaa aada muujiseen wuu wanaagsan yahay. Nicma maa hiya, marka yani bixinta aada bixiseen ee aada muujiseen way fiican tahay. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan, wa tu'tuuha, aada siisaan, alfuqaraaa, dadkii u baahnaa ee saboolka ahaa, fa huwa khayrun lakum, taasaa kasii khayr badan buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Macnaha waxa weeyaan sadaqada inaad muujisaay mar hadday ikhlaas iyo Alla dartii kaa tahay, adu dadkan aanad qiimeyneynin, laakiin aad rabto in lagugu daydo, waa arrin wanaagsan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo yani waxa inaad muujisaay dhibi kuma jirto, waana shay fiican. Laakiin waxaa kasii fiican inuu qofku qariyo oo isaga iyo Ilaahay una ka dhaxayso, sida xadiiskii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa yukafiru, waanu ku dhaafayaa, cankum idinka, min sayi'aatikum, xumaanihiin oo dhan ba Ilahay idinkaga cafinaya, idinkaga dhaafaya. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, kii xogogaalku aweeyey oo yani waxa weeye la socda. Marka halkan Ilaahay subxaana wa tacaala saynu muqadamadaba ku sheegnay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga digayaa marka koowaad qofku markuu sadaqad bixinayo inuu ku tacadiyo cidda uu wax siinayo. Waana laynoo soo sheego, Ilahay baa ku ammaanay dadka wanaagsan.
Ee awliyada Ilaahaya waa kuwa markay wax bixinayaan aan raacinin wax la yidhaahdo aflagaado iyo tarsheegasho toona, oo aan qofka ugu mana sheeganin waxbaan ku siiyey, intaasaan ku taray, yani waxa weye waxyaaba noocaas oo kalea, ama dad kaleba hortooda aan ku fadeexadaynin oo aan odhanin dee waxaasaan siiyey, waxaasaan siiyey, sababtoo waa arrin aada iyo aad dhaawac qofka ugu ah. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maalan haddii uu qofku kuu yimaado waana waxba haynin oo aad habeen wanaagsan ku tidhaahdo, oo xataa haddii uu kugu de laga yaqaano qof baahni waxay doonaan ba iska yidhaahdaan, oo waxaa laga yaaba inuu tacadi kugu sameeyo, oo qof intaasoo dhan wax soo taraysay maalintuu kaa waayay inuu ku caayaaba suurtagala wey. Marka inaad qofkii hadal wanaagsanna ku tidhaahdo, wixii xumaaye uu kuu yidhaha iska cafisaay, waxay ka khayr badan tahay intaad wax siiso inaad haddana ugu mana sheegato ama aad aflagaado u raaciso. Taasaa ka fiican buu leeya Alla subxaana wa tacaala. Qowlun hadal macruufun wanaagsan oo lagu yidhaahdo qofkii saa'ilka ahaa, iyo wa makfiratun, cafin iyo dhaafin la iska dhaafo wixii deelqaafee kaaga imanaya, ayaa khayrun ka wanaagsan min sadaqatin, sadaqad yatbacuhaa uu raacayo adaa, ay dhibaata iyo aflagaado ay raacaysa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo yani waxa weeye arrintaas arrin fiican ma aha. Markaa mana sheegashadu waa dembi, yani waxa weye khatara weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: halaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex lama hadlayo Ilaahay maalinta qiyaame. Waaye yani saddex qolo ayaanu la hadlay. Walaa yanduru ilayhim, mana soo eegayo. Walaa yuzakiihim, mana dahirayo dembi ay lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala kama cafinayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waa taxay nebigu: almanaanu bimaa acdaa, waxaa u horeeya qof ku mana sheegta oo dadka ugu tar sheegta wuxuu bixiyey. Waalmusbilu izaarahu, iyo qofka guntigiisa jiida kibir iyo yani waxa weeye isla weyni darteed ayuu maradiisa dhulka u jiidaya. Iyo ka saddexaad oo ah waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, waa ninka badeecadiisa ku ama bixiya oo ku iibiya dhaarta beenta ah buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku waa u imanaya, wuxuu leeyahay intaasaan kaa siinaya, deetana markaasuu qofkii odhanaya niyo intaa ma haysto, me wallahi anigaaba intaa laiga siiyey. Marka qofku markuu wallahi yidhaahdo, dee qofkii iimaanka lahaa wuu iska yani waxa wey ku qancayaayo uu iska bixinaya. Kanna dabeecad baaba ka noqotayba, waxaa laga yaabaa intaanu sheegaya wax u dhowba inaan badeecad alaabtani ku joogin wey. Marka almunfiqu silcatahu bilxalif alkaadib waa qofka saddexaad buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo saddexdaa qof ka mida weeye. Marka waa arrin khatara. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka waramayaa in sadaqadu ay burinayso, yani waxa weeyaan sadaqada waxaa burinaya dee sheegashada aada raacisay, tar sheegashadu wixii aad bixisay ayay marka baabiinaysaa weeye. Wallahu Ilaahay haniyun, waa Ilaah deeqtoon weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahu, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa, ha ku burinina sadaqadiina tar sheegasho iyo aflagaado. Marka camalkaagii baabay burinaysa, waa khatar weeye. Shayga keliya camalka qofka buriya yani waxa weeya de waxaa loo yaqaanaa shirkiga iyo gaalnimada iyo waxyaabahaasaa buriya wey. Lakiin halka maxay sheegaysaa? Sadaqadii aad bixisay waxaa baabax ka dhigaya inaad ugu tar sheegasho qofka aad siisay iyo inaad aflagaado iyo hadal xun aad marka ku darta wey. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waladaa. Ayib, marka tusaala marka Ilahay soo qaadaya oo isaguna ah shay camalka buriya oo dee shirkigii yaraaya oo istusnimadiiya, oo xoolihii markaad yani waxa weeyaan bixinayso, haddaad u bixiso ha lagugu ammaano iyo dadku ha kugu arkaan, oo arrinkaad waxa u bixinaysaaba aanay alla dartii ahayn iyo maalinta qiyaama aad dheefsatid, camalkaagaasi waxba kama jiraan. Oo sida xadiisulqudsiga Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu odhanayaa: ana agna shurakaa'i can shirki, yacni anigu waan ka maarmay, waanan ka deeqtoomay, umana baahni inaan yani waxa wey addoommadayda wax la wadaago.
Oo aanu shirka noqono. Qofka camal qabta, camalkaana aniga ila wadaajiya wax kale, yani waxa weeyaan shirkigiisa iyo camalkiisaba waa ka tegayaa buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Marka waa khatar wey oo qodobka saddexaad ee isaguna yani waxa weeye burinaya camalku waa shirkigaas, walow shirkul asqar ba ha noqdee, camalkaasu baabaa ka dhigayaa wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yihi? Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Maxay la mid tahay qofku inuu tarsheegasho iyo aflagaado raaciyo qofka wax siinaya ama maalkiisa? Markaas waxay la mid tahay qofkii intuu wax bixiyo dabadeetana dadka isku tusayey oo aanay Ilaah dartii ka ahayn. Marka kaasoo kale ha noqonina buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, kaa dadka istusayo oo aan Ilaahay aakhiro rumaysnayn, Ilaahayna dartii wax uma bixinayo, aakhiro markaad tagto adu aydeedna wax uma bixinayo wey. Tusaala marka Ilahay ka bixinaya subxaana wa tacaala aada u cajiiba. Wuxuu leeyahay kaas iyo waxa uu bixiyey maxay lamid yihiin? Famathaluhu, tusaalihiisu, kamathali safwaanin, waa sidii sallax oo kale wey. Safwaanku waa dhagaxa siman, yani waxa weeye weyna dee isku yaala, yaan ku yaryare la qaadi karaya waxa ahayne in la jebiyo u baahano, weliba dhulka ku dhegsan wey. Safwaan baa la yidhahdaa. Calayhi turaabun, ciid baa saaran, oo macnaha waxa weeyaan dhulkuu egyahay oo qofku markuu halkaa soo maro waxa is odhanayaa malaha meeshan dee dhul san oo beera laga qodan karo oo wax lagala soo bixi karo oo la manaafacaadsan karo ayuu haystaa, laakiin ciidan unbaa ka sareysa. Waxa weeyaan waxa ka hooseeya waa dhagax, yani waxa weeya sibiila wey. Fa asaabahu, dabadeetana waxaa haleelay waabilun, dhagaxii sallaxa ahaa ee ciidda yari saarayd ayaa roob mahigaani ku dhacay wey. Fatarakahu salda, wuxuu ka tegey isagoo yani qayaxan oo yani waxa weeyaan sibiila oo haba yaraatay wax saaran aanay jirin. Marka waa maxay calaaqada ka dhaxaysa qofka istuska ee wax bixinaya iyo dhagaxan qarsoonaa ee roobku intuu ku daayay dabadeetana lasoo saaray? Calaaqada ka dhaxaysa waxa weeye dadku markuu qofkan wax bixinaya ee markastoo la yidhahdo waxbaa la bixinaya ama hormoodka ahaa, waa qof wanaagsan bay u haysteen, sida ninkaa dee dalyaqaankii ugu haysto meeshan inay carasanta beer ka qodan karayo wey. Bulshadaas sida loo haysata. Laakiin muxuu fadeexadoobay markuu Ilaahay hor yimi subxaana wa tacaala? Muxuu la mid noqday sallaxaa ciiddu saaran tahay ee daadkii ka qaaday, wax walba banaan ka yimaadeen. Marka wax alla waxuu yani waxa weeyaan uu ka dheefayahay ma jirto hantiduu bixiyey, bale isagaaba daalac lagu yeelanaya, leanna waxa weeye Ilahay buu soo shariig yeelay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leey: laa yaqdiruuna, ma awoodaan, calaa shayin, shayna inay ka dheefaan, mima kasabuu, wixii ay shaqaysteen, alla wixii ay soo bixinayeen, ama zakaa bixiyaan ama sadaqad kalaha bixiyaan, wax alla wixii ay maalkooda soo bixinayeen ay soo kasbadeen waxba ka heli maayaan buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Marka waa tacab khasaar weeye. Haddii tacab khasaar jiro waa halka ugu dambaysa wey. Wallahu Ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, duulka, alkaafiriina, gaalada ah, inaanay iimaan lahayn ayay markaa aayaddu ay tilmaamaysaa wey. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illah. Halkana waxaa laga bixinaya tusaale kuwa kuwii cagsigooda ahaa, oo Qur-aanku waa mathaali wey. Marka qolo lagaaga warramo, kuwaa kuwii kasoo horjeedayna waa lagaaga warramaya iyo sida loo kala tegay wey oo loo kala duwan yahay. Marka ma aha yani waxa weeyaan haddaad dee dad la hadlaysa aad mawcadiyeyso inaad dhinacuun u badato. Qur-aanku saasuu isku daba dhigaayo, marka dad wanaagsan laga warramo, qoladii kasoo horjeedayna waa la sheegaa. Marka qoladaa xunxun la sheego, qoladii wanaagsanaydna waa la raaciyaa. Saasaa marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi kuwaasi hadduu tusaalahaoodu nuuca ahaa, dadkii wanaagsanaana waa kuwan wey. Si aad ugu dayato ayaana lagugu sheegaya. Oo wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: wamathalu, tusaalaha, aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtigaaa mardaati illaah, raadin iyo dalab ay dalbayaan iyo doonis ay doonayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, kuwa xoolahooda ku bixinaya oo maalkoodii Ilaahay dartii bay u bixiyeen iyo inay Ilaahay raalli geliyaan. Wa tahbiitan min anfusihim, maxaa u raaca? Kalsooni ay naftooda ku qabaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu hantidan ka dayacaynin oo ay heli doonaan markay Ilaahay la kulmaan, ama adduunkanba Ilaahay subxaana wa tacaala uu bedelkeeda siinayo ayay rumaysan yihiin.
Ay tayaqunan wa taxqiiqan lithawaab, waxay yaqiinsan yihiin oo ay hubaan inay abaalmari keenayaan wey. Maxaa yeele nafahooda ayaa ku kalsoon, iimaan dhabay leeyihiin. Cumarkaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku shabahay kuwaa tusaalahoodu kamathali jannatin, waa cagsiga, yani waxa weeye kii salaxayana ciiddu saaran tahay lagu mathalay, kana tusaala lagu keenaya kamathali jannatin, waa sidii beer oo kale wey. Tusaalahoodu waa waxay bixinayaan baa Ilaahay subxaana wa tacala tusaale ka bixinaya. Kamathali janna, waa sidii beer, birabwatin, waxay ku taallaa meel taagan oo yani waxa weeyaan dhulka taagiihi waxa uu ka duwan yahay dhulka godan. Marka dee roobkuna si fiican u daayo, yani waxa weeya wax mushkiladii aanay jirin iyo biyola-aan iyo abaar iyo wax noocaas oo kale ihi, dhulka taagan baa ugu caro fiican, sababtoo cadeedii bay helayaan, dabayshii bay helayaan, yani waxa weeyaan biyihii dhulkay galayaan oo ma dhex fadhiisanayaane, yani waxa weeyaan waa ka faa'iidaysanaysaa. Marka tusaalahoodu waa noocaas wey, kamathali jannatin birabwatin, meel taaga oo dhulka ka yar sarraysa ayay ku taallaa. Asaabahaa, taasoo uu ku da'ay oo u haleelay, waabilun, roob mahiigaan. Waa kii ninka kale yani waxa weeyaan xerabiiyey ee ceebtiisa soo saaray baa kanna wax soo saarkiisa Ilaahi subxaana wa tacaala inooga warramaya. Waabilun, roob weyn oo mahiigaana baa ku dhacay, oo dee intii yani waxa weeyaan ay ku jirtay koritaanka iyo bixitaanka iyo bislaanshahaba waxay ka haqabeeshay wax biyo la yidhaahdo. Cadeediina si fiican bay u heshay, dhulkana way ka sarraysaa, hawaduna si fiican bay ugu dhacaysaa, oo meel hawada ka xidhanoo yani hadday biyuhu ku fadhiistaan dabadeetana ay waxba isla yani waxa weeyaan xumaanayaan maahe, waa meel sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala u kalaameeyey. Faatat, waxay keentay markaa ukulaha, midhaheedii, dicfayni, intii laga rabay laba laabkeed bay keentay wey, oo yani waxa weeyaan way laba jibaartay. Fain lam yusibhaa, haddii aanu asiibin, waabilun, mahigaan haddaanu ku dhicinna, fadallun, waxay heshay roob tumaya oo isdaba joogahoo isaguna dee aan ka goyne, markuu in yar ka maqnaado ee yani waxa weeyaan kusoo noqonayo wey ayay heshay. Marka waxaa la leeyahay tusaaluhu waxay kale yihiin dee dadka muxsiniinta ama dadka muuminiinta wax bixinayaay de isku dhaqaalo maaha. Nin wax yar buu bixinaya, laakiin niyad fiican buu leeyahay, ikhlaas iyo daacad bay ka tahay. Nina hanti badan buu bixinaya, kan hantida badan bixinaya roobka mahiigaanka lagu sheegay, kan waxa yaree dee uu helo wax ka bixinayaana maxaa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay waa dalligaa weeye, waa roobkaa yaree tumayga ah ee aan xooga badanayn ee gafaclaa la yidhahdo, ama magacyo badan buu leeyahay. Marka yani waxa weeye kii ku da-aba beertii waxay soo bixinaysaa midhihii galay, midhihii laga rabay laba laabkeed bay soo saaraysaa, soo laba jibaaraysaa wey. Wallahu ilaahayna basiirun ki, wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arkaya weeye. Marka yani waxa weeyaan dadkaasi maxay ku faa'iideen oo ay ninkii kale kaga duwanaadeen, ama kii hore tusaalaha laynaga siiyey ay kaga duwan yihiin? Waxay kaga duwan yihiin niyaddaa isdhaafisay wey iyo ikhlaas. Lidalik baa nebigu muxuu laha calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbihi. Waa laba arrimood oo muhiima wey. Man saama ramadaana, qofka sooma bisha Ramadaan, iimaana waxtisaaban, soonkiisu maaha caado iyo dadka kula yaabay haddii aada soomi weydo maaha. Wuxuu rumayn uu rumaysan yahay soonkani inuu waajib ku yahay oo Ilaahay uu ku caabudayo oo Ilaahay raalli ka yahay, rumayn uu rumaysan yahay buu u soomay. Thaaniya, intaa un kuma koobnee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana uu dhiganayaa, waa tirsanaya, uu ku xisaabtamaya. Beri ka maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo marka qiyaamaha la yimaado: ayna saa'imuun? Taasuu sugaya wey. Aaway saa'imiintii? Dabeetana ay kacaan oo la yidhahdo ka gala albaabka Rayaan la yidhaahdo, ayuu ku xisaabtamaya wey. Waa nin yani soo jeedo oo fadina oo haddii Alla ku roo yahay xisaabtamaya. Marka laakiin dee hadday caado un kaa noqoto, waxa weeyaan khatar baad ku gelaysaa.
Ayawadu dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siinayaa halkan mathal cajiiba oo laga bixinayo dadkan waxa ay bixinayaan ama cibaadadoodaba aanay ikhlaaska iyo alla dartii ka ahayn, iyo yani waxa weeyaan in xilli ay ugu baahi badan yihiin ee wixii ay ku soo yani waxa weeyaan xoog iyo xoolaba beeleen, xilligii ay dheebsan lahaayeen ayay u jaraysaa, ay afka ciidda darayaan wey. Oo tusaale aada u cajiiba wey. U fiirso, Ilahi wuxuu leeyahy: ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beer, inuu noqdo beer weyn oo busta. Jannada waxaa la yidhahdaa beeraha zaraca iyo wa yaryare yani sanadka baxa maahe, waa beeraha waaweyne, yani waxyaabahan maxaan ku dhahdaa beerahan cinabka iyo maxaan ku dhahdaa timirta iyo haddii alla ku roo yahay cambaha iyo beeraha waaweyn ee loogu talagalay inay dee roobka ama ku dao ama la waraabiyo oo yani waxa way gacantaba ha lagu waraabiye ama webiyaal ha maraane, iyagoo aan marka mar la beero aan dib loogu noqonin ee la iska yani waxa way la iska biishado, ayadoo wixii kale ee laga dhex beeranayo ee laga sii faa'iidaysanayana laga sii beerto. Marka janna maxaa loogu magacaabay? Waa meel dee isku cufan oo qofkii galaa hadh ka helayo, biyo ka helayo, cunto ka helayo, sharaab ka helayo, yani wax kasta. Manaa qofkii galaayo waa jannadii adduunyada dee jannaa lagu magacaabay. Marka inuu qof yeesho beer noocaas oo kale ah oo min nakhiilin wa acnaabin, timir iyo cinab baa la soo qaaday. Maxaa timir iyo cinab loo soo qaaday? Dee waa laba geed oo aada u barako badan wey, waayo cuntona way noqdaan, sharaabna way noqdaan. Yani waxa weeye wax sanad ku dhammaada maaha, waa la iska manaafacaadsadaa, aad bay u faa'iidad badan yihiin. Dawooyin iyo waxyaabo fara badan oo jirku u baahan yahayna Ilaahay wuu geliyey subxaana wa tacaala. Waxyaabo badanna waa loo adeegsadaa, oo iyagoo qalalan baa la cunaa, iyagoo ruda baa la cunaa, iyagoo yani waxa weeyaan kayd bay noqdaanoo inta meel la iska dhigtaa sanawaad ay halkaa iska oolayaan oo aanay waxba kaa noqonayn. Tajri taasoo ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaan, oo weliba beertani iyadoo waxaasi ka baxeen haddana biyuhu kama go'aan. Lahu waxaa ugu sugnaaday fiiha iyada min kulli thamaraat, midho dhammaantood baana ku yaalla. Waa alla wixii midho ahaa ama zarci dee cuntada laga dhiganaya ha noqdo ama waxyaabihii yare lagu faakahaysanaya ha noqoto, waa ku wada yaallaan. Ninkii siduu sidaa u ahaa ee beertiisii uu yani waxa weeyaan ugu tabcayey ayaa wa asaabahu waxaa haleelay alkibaru da duq buu noqday wey, u weynaaday, duqaa noqdee. Walahu duriyatun ducafaa, ubadkiisuna way yaryar yihiin, oo nin yani waxa weeyaan dee carruurtiisa ay soo gaadheen oo berri haddii uu xamil gabo ayagu ay shaqada kala wareegayaan oo ay halkii ka sii wadayaan ma aha, waa carruur ducafa ah. Waana xilliga yani waxa weya dee qofku markuu da noqdo uu u baahan yahay inuu fadhiga wax ku cuno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka baryayey: "Allahuma ajcal awsaca risqii calaya cinda kibari sini wa inqidaa'i cumri," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayo waxaad ka dhigtaa arsaaqdayda xilligay ugu badan tahay markay da-daydu weynaato, cumrigaygiina uu dee gebagebo yani waxa way u marayo, Ilah ka dhig buu. Xaaladaas isagoo ku jira ayaa caruurtiisiina ay yaryar tahay ayaa beertii maxaa ku dhacay? Fa asaabahaa icsaarun, waxaa ku dhuftay wax la yidhahdo cisaar. Cisaarka waxaa la yidhahdaa dabayshan dhulka intay ka kacdo cirka isku shareerta ee cirtoobta la yidhaahdo ama tornaadada la yidhaahdo ayaa yani waxa weeyaan ayaa la yidhahdaa cisaar. Dabayl keliya maahe, fiihi naarun, dabayshani dab bay wadataa. Marka wax alla waxay dhaafaysaba ma lahaba. Faxtaraqat, waabay gubatayba beertiiba. Kii beertii siday u dhannayd quruxdaa laga soo sheekeeyey gebigeediiba way bas beeshay wey. Bal ninkaa haddaba sawiro, ninka intaa soo tabcayey ee da-dii uu fadhiisan lahaa yani waxa weeye soo gaadhay, ee wixii uu ku nasan lahaaba Ilaahay dhaafiyey, keligii un maahae carruurtiisiina ay yaryar tahay ay wax ka doonayaan. Bal ninkaa ka waran, waa cajiib soo maha? Waxaa la mida qofka intuu hantidiisa bixiyo Aan Ilaahay dartii u bixinin ee ama dad isku tusaya ama yani waxa weeyaan ku aflagaadaynaya ama haddii Alla ku roo yahay ugu tar sheeganaya ayaa lamida wey. Leanna waxa weeyaan waxaanaad wax u bixinaysa eed u tabcaysaay, dee daarta aakhiraad sii dhisanaysaa, soo maa? Gurigaagii jannadaad sii hagaajisanaysaa, soo maa? Adigoo markaas sidaa u tabcay oo halkii ugu dambaysa maraya, haddii ay wixiiba biyo culaashe kaa noqdaan, bal ka waran. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa tafsiirka aayaddan waxa uu la hadlay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fii man tarawna hadihi aayat nazalat?" Yaad u malaynaysaan aayaddani inay kusoo degtay oo ay ka hadlayso? Markaasaa waxay dhahay: "Allahu aclam, Ilaahay baa og." Cumar wuxuu ku yidhi intuu cadhooday: "Ha odhanina Ilaahay baa oge, waxaad tidhaahdaan naclam ow laa naclam, waan garanaynaa iyo ma garanayna mida dhaha buui. Ila inuu Nebi Maxamed oo idin weydiinayo su-aasha mayihi, qof idinla midun baanaaye. Yani waxa weeyaan waan garanay iyo ma garanayno midi dhaha buu yidhi. Markaa Cumar, Cabdullah bn Cabaas baa marka kacay oo wuxuu yidhi: "Fii nafsii minha shayun ya amiira almu'miniin, aayaddan aniga naftayda waxbaa ku jira." Cumar radia allahu tacaala canhu baa wuxuu yihi: "Ya bna akhi, qul walaa taxqir nafsak, waxa ku jira sheeg oo naftaada ha xaqirin." Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Duribat mathala bicamalin", camal ayaa tusaale Ilaahay uga dhigay aayadda, camalka qofku qabanayo tusaalihiisii wey. Markaasaa Cumar wuxuu yihi: "Ayu camalin?" Camalkeebaa looga ayaa laga dhigay? Deetana Ibn Cabaas wuxuu yihi: "Waa lirajulin ganiyin", waa nin hodana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaqaala siiyey, yacmalu biaacati illaah, oo daacada Ilaahay ka soo shaqeeyey oo aada u soo dadaalay. Uma bacatha allahu lahu shaytaana, deetana Ilaahay shaydaan ku salliday. Facamila bilmacaasi, deetana macaasidii buu cimrigiisii yani waxa weeye intii dambe uu geliyey oo ku howlgalay, xataa aqraqa acmaaluhu, ilaa camalkiisiiba uu noqday yani waxa weeye biyo culdaanshe u noqday wey. Waa qof soo dadaalay oo soo tabcay oo meel wanaagsan wax soo gaadhsiiyey, kadibna yani waxa weeyaan shaydaan ka itaal hoonaaday oo marinkii la seejiyey, dabeetana sidaas ku fashilmay. Halkaasaan u arkaa buu yihi Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Marka Cumarna waa ku raacay radia allahu tacaala canhu, waa ku raacay wey. Marka waa xadiiskaas tafsiir ahaan aayadda waa si fiican ayuu inoogu sharxaya wey. Kadalika sidaasaa yubayinu Allah, Ilaahay idinku caddaynayaa, lakum idinka alaayaati, aayaadka, lacallakum waxa mudantihiin tatafakaruuna, inaad fikirtaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu tusaalaha idinku keenayaa oo wax laydinku baraarujinayaa oo kolba dhinac wax laydinka sharxayaa. Waxaa la rabaa inaad maskaxdan ka shaqaysiisaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ku toosnaataan, oo haddii Ilaahay maal idin siiyo aydaan maalkaas si khaldan aydaan u adeegsanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati ma kasabtum. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farayaa dadka mu'miniinta ah inay maalkooda bixiyaan, oo maalka weliba kiisa wanaagsan ay bixiyaan. Waa maalkay kasbadeen wey. Marka waa asalka tijaarada in zake laga bixiyo, aayaadka loo daliishado ayay ayaddani ka mid tahay wey. Oo yani waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa caddaynaya oo yani waxa weeyaan maalka zakada laga bixiyaay waa waxa dhulka ka soo baxa oo dalaga soo baxaya, waxyaabaha la quuto ee aan waxyaabaha yareer cash cropka iyo waxaasaan ahayn, iyo haddii Alla ku royay maalka ganacsiga ah ee laga tijaaraysanayo, iyo ka saddexaad oo ah xoolaha aynu dhaqanayno ayaa zakada laga bixinaya. Ka afraadna waa maxay? Waa dahabka iyo waxyaabaha markaas yani waxa weeyaan aynu la soo baxayno ayaa iyaguna ayaa markaas zake noqonaya. Lacagtiiba iyana yani waxa weeyaan haddii dee aad lacag urursatay ayaa iyana zake noqonaysa, walow iyadu ay dee tijaaradanu ay inta badan ay ka dhalanayso. Calaa ayati xaal, halkan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegayaa maalkii tijaarada ahaa iyo wixii la halmaalay ee laga shaqaysanayay in laga bixiyo waxa ugu wanaagsan.
Yani shay wanaagsan inaad bixisaan wey. Marka dee waxyaabahan yani waxa weeyaan inta badan sunnada caddaysay oo la bayaamiyey oo xoolahoo kale dee neefka laga bixinayo, hadduu ari yahay, hadduu geel yahay, hadday lo tahay, waa la caddeeyey. Beeraha kale iyo zarca dhulka ka soo baxayana iyadana waxa weeye sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddaysay. Maalka laftiisana waxaa loo yani waxa weye asal u ah tijaarada, waxaa asal u ah waa labada naqdi ee fidada iyo dahabka ee saabiga laga bixinayo ayaa lagu qiimeynaya, deetana sidaas ayaa iyagana wax lagaga bixinaya. Haddaba de waxyaabaha yani waxa weeyaan aynu bixinayno o kale, mathalan haddii Alla ku ron yahay, markay tijaaro oo kale tahay, haddabaad lacag ku bixinaysa, dee lacagtu waa isu midu. Laakiin waktigaasoo kale waxaa jiri jiray lacagta lafteeda ayaa waxay lahaan jirtay daraahimta marka la dhalaaliyo, ila waa la shiili jiray, qaar musayafa iyo qaar yani waxa weeyaan nadiifa oo yani waxa weya lacagtii saxda ahayda ayaa jiray, iyo qaar nooc foo jiray oo kale ah. Waxaa kaloo halka soo gelaya xoolahoo kale marka zakada laga bixinayo, dee lama rabo in makaarimul amwaalkana qofka laga qaado, oo qofka zakada qaadayahay dee awrka baarqabkaa iyo yani waxa weeye dibiga qoodhaa iyo yani waxa wanka subalkaa iyo waxyaabahaas iyo neefafka noocaas oo kale ah, makaarimul amwaalkaas dee ninkii zakada gurayay looma ogola. Kii zakada bixinayena waxaa la diiday dee inuu waxa liita ee soo hadha uu sakadii ku bixiyo. Dhexdhexaad baa marka yani waxa weeyaan ayaa lagu qaadayaa, walow yani waxa weeyaan dee da-doodaba sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay caddaysay xagga da-da marka laga hadlayo, laakiin iyagoo shaygu dee da-diiya buu haddana kala fiican yahay, kala qiimo badan yahay oo kala sharaf badan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan wax wanaagsan, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa ayib, waa mid wanaagsan, wax wanaagsan buu aqbalaa wey. Marka waxaad adiguba qaadateen dee Ilaahay ha u quuri subxaanahu wa tacaala. Ama qofka miskiinkaee wax ku weydiinaya wax dee uu yani waxa weeyaan ka maaramwaa uun ugu yani waxa weeyaan indhalaabay yay noqonine, wax ka farxiya sii. Ila Ilahay baa wax ku siiyey, adigana kugu imtixaamaya. Ilaahay waxba uma waayin, adigaa la doonaya inaad ku cibro qaadato. Ilahay baa isku kindhiibay, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Zakadu waa sidaas wey. Marka arrimahaasay ayay aayaadkan ayay marka ka hadlayaan weeye. Bacd alculamaa waxay sheegaan sabab nusuulka aayaadka, sida Bara ibnu Caazib oo kale wuxuu leeyahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay beeruhu bislaadaan oo de waxay beeran jireen cinab iyo timir iyo waxyaabahaasay beeran jireen. Deetana marka dalagu soo go-o, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xidhnaa jira xarko iyo ulo saa loo gudbo, oo dabeetana geedaha timirta rucubtooda inta lasoo gooyey ayaa la suri jiray, dadka fuqarada iyo ciddii xiiseynaysa ay iskaga cunto. Marka halkaas daaradoo kale ayay ku taxnaa jireen, cinabkaa la keeni jiray, timirtaa la keeni jiray, waxyaabaha markaa dee khudaarta ahee xilligaas qofku aanu u baahnayn dee in la kariyo, wax noocaas oo kale ah ayaa halkaa la suri jiray. Marka dadku dee isku dabeecad maaha, waana la kala lexjeclo xun yahay. Qaar baa waxay keeni jireen wax yar yar oo daciif aho yani beerta ay kasoo harameeyeen ayay keenayaan, ay ka dhigayaan inay halkaa yani waxa weya fuqarada iyo masaakiinta wax ka cunaan wey. Qaarna karaa'imkooday keenayeen oo kuwa ugu fiicnaa ayay soo sudhayaan. Marka waxaa laleeyahay dee waxaa ragga wanaagsan bixinayaan oo kala bixiya, iska ilaaliya inaad waxan maxaan ku rahdaa aydaan idinkuba cunteen ama aydaan qaadateen ama reerkiina aydaan uquudheen, inaad yani waxa weye Ilahay dartii u bixisaan ood meesha keentaan, iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahu, anfiquu bixiya min ayibaati maa shay kiisa wanaagsan bixiya, shaygaasoo kasabtum aada shaqaysateen, wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajnaa lakum aan idinkaga soo saaray min alardi dhulkaa idinka soo saaray, waa beerihii wixii ka soo go-ay ee dalaga aha wey. Kaa kalena waa tijaaradii iyo ganacsigii iyo bayaan mushtarkii wixii lagu faa'iiday wey. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa ka xun ee minhu xoolaha ka mida tunfiquuna kaasoo aad bixinaysaan, marka aada u qasdaysa aad bixisaan, walastum biaakhidiihi oo idinku walxaal lastum idinku aydaan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu inaad ku indhalaabtaan mooyaane fiihi isaga.
Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay haniyun inuu yahay kii deeqtoon ee hodana, xamiidun ee la mahadiyo. Marka Ilahay waxba idinkama baahnee, idinkuuni wax xun yani waxa weeyaan Ilaahay ha u hordhiganina. Marka waxaa Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala waxyaabaha inta badan keenaya qofku inuu waxaad yani sidan oo kale u dhaqmo. Ilahay wuxuu leeyahay: ashaydaanu shaydaan yacidukum, wuxuu idinku cabsiinayaa, alfaqra, faqri buu idinku cabsiinayaa, oo inaad xoolihiina xajisataan oo aydaan bixinin oo Ilaahay raalli-aanshiisa aydaan ku bixinin ayuu idinku had iyo jeer idinku dhiirigelinaya. Waya'murukum, wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa'i, xumaanna wuu idin farayaa, oo waxyaabihii Ilaahay idinka reebay ayuu idinku wacdiyaya inaad samaysaan. Caruurtaadii baa u baahanaysa, berri baad waayeysaa, waxa laga yaabaa sanadka inay abaar noqoto, yani waxa weeyaan wax weyn dhigo, waxaas ayuu kugu wacdiyaya oo uu maxaan ku rahdaa hareeraha kaala joogaa wey, iyo dembiyada iyo macaasida iyo waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala idinka horkeenaya ayuu idinku waaninayaa. Wallahu Ilaahayna yacidukum, waxa uu idin yaboohaya oo idiin ballan qaadaya, makfiratan, dembi dhaaf, minhu xaggiisa ka ahaatay, oo halka shaydaanku uu idinku yani waxa weeya waaninayo ama idinku yani waxa weeye dhiirigelinayo, idin farayo xumaanta iyo waxyaabaha xunxun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf buu idin ballan qaadaya. Waa muqaabilka wey. Wa fadla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin ballan qaadayaa fadli iyo inuu intan aad bixiseen 10 laabkeed, 700 laab uu idinku bedeli doono. Halka shaydaanku faqriga idinku cabsinayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu maalkanba idiin badinayo oo idiin laalaabayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan idin siinayo ayuu idiin ballan qaadaya. Wallahu Ilaahayna waasicun, asmaadiisaabay ka mid tahay Ilahay inuu waasac yahay weeye, faalaba oo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala u gaadhay oo naxariis ku gaadhay oo haddii Alla kuu roya arsaaq ku gaadhay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxaan ku dhahdaa aanad xaggiisa marnaba ka baahanaynin. Caliimun, waa kii cilmi badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ballaadhan iyo deeqdiisa ballaadhan iyo rasaaqdiisa waasaca ah, haddana cilmi buu ku bixiya Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa qofkan sababta looga hayaaba inay tahay inuu aakhiradiisaba ku sagay haddii maal la siiyo, deetana ay u roon tahayba inuu yani waxa weeyaan sidaa yaree duruufta iskaga noolaado si ay diintiisa ugu badbaado. Caliim wey. Yu'ti, waa siiyaa, alxikmata, xikmada, man yashaau, ciduu doono. Waman yu'ta, qofka la siiya, alxikmata, xikmana, faqad uutiya khayra kaiira. Xikmadu markaas yani waxa weeyaan waxaa la yidhi waa alcilmu walfiqhu walqur'aan. Mujaahid oo kale ayaa sidaas la weeyey. Waxaa kaloo laga wariyay Cabdillahi bn Mascuud: ra'su lxikmati makhaafat llah. Madax yani waxa weeyaan xikmada waxa ugu horreeya ee ugu mudani waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abu Malik oo kale wuxuu leeyahay: alxikmatu assunna. Zayd ibn Aslam: alxikmatu alcaql wey. Marka guud ahaan markaad yani waxa weeye Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay xikmaddu kuma koobna uun nebinimade, waa nebinimaduna waa halka ugu saraysa, waxyaabo fara badan oo markaas soo gelayaana waa ka mid weeye, oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ku fahansiiyo oo aad diinta fiqi u yeelato, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala oo aad fahanto, waxyaabahaas oo dhan ayaa marka xikmadda ka mida weeye. Qofka marka Ilaahay siiyo yani fiqiga diinta oo mathala masaa'ilkan aayaadku ka hadlayaan oo kale si fiican u fahma, isla markaana ku dhaqmo, ku camal fala, waa qof Ilaahay xikmad siiye wey. Qofka xikmadda Ilaahay siiyana khayr badan baa Ilaahay siiyey. Wamaa yadakaru, kumana waansamaan, ilaa ulul albaab, dadka caqliga leh mooyaane kuwa kale kuma waansamaan. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuhu. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo sheegayaa dee wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka warqabo, oo yani waxa weeye addoonku waxa uu samaynayo Ilahay wax ka qarsooni ma jiro, bale qorshihiisabay ku jirtaa, Ilahay isagaaba qadarayba. Marka Ilahay wuxuu leey: wamaa anfaqtum, waxaa bixisaan, min nafaqatin, nafaqa waxaa bixisaa, maalkaaga waxaad bixiso, ama dariiq Ilaahay ku bixi, ama haddii Alla ku raya dariiq shaydaan ku bixi, Ama yani waxa weeyaan waxaad samaysaa haddii Alla ku rooyahay wax, maxaan ku rahdaa, yar bixi ama wax badan bixi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay buy. Fa ina Allaha yaclamu. Maalkaaga waxaad bixiso Ilahay wax ka qarsa. Haddaad hal dirham bixiso, haddaad $100,000 bixiso, Ilahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Haddaad wadda xun ku bixiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaysa, iyo haddaad ku bixiso waddo Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Waw nadartum, ama aada nadartaan, min nadri nadar, fa ina Allaha yaclamuhu. Oo qofku yani wax kasta uu samaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warqabaa. Wamaa lilaalimiina, kuwa dhaalimiintaana uma ahaanin, min ansaarin, cid u helisaa ma jirta weeye. Oo macnaha dhaalimiintu de waa kuwa dariiqan Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala, matalan nadarkii oo kale in la oofiyaa waajiba. Haddaad intaad nadarto oofi weydo, xadgudub baad la timid. Haddaad Ilaahay kayrkii wax u bixiso, dembiilaa tahay wey. Maalkii Ilaahay ku siiyey haddaad dariiq xaaraana ku bixiso, dembiilaa tahay wey. Oo naftaada marka koowaad aad dembi ka galaysaa, maalin aanad gurmad helayn ayaana iman doonta. Taasaana Ilahay nooga digaya subxaana wa tacaala. In tubdu sadaqaati fanicima hiya, wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa hanaanka loo bixiyo sadaqada. Waa laba nooco: inuu qofku bixiyo meel ay bini aadam ku arkayaan, iyo inuu bixiyo iyadoo aana cidina ogeyn, qofkaa uu siinayo mooyaane aana cid kale ogeyn iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Marka taas yani waxa way dambe waa sadaqadii sirta ahayd wey, tan horena waa sadaqadii calaaniyada ahayd wey. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad siraysataan iyo haddaad muujisataanba, Ilahay waxba kama qarsoonee, labadan arrimood bay kala leeyihin. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaat, sadaqaadkii haddaad muujisaan, fa nicima hiya, waa nicma iyo maabaa la isgeliyey, markaa shad baa soo baxay, wuxuuna noqonayaa fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, shay-an shay waxaa ugu nicmo lahaaday, hiya sadaqadaa aada muujiseen way wanaagsan tahay wey. Marka inta badan waxay leeyihiin culimadu, sadaqada qofku hadduu doonayo in lagu daydo oo yani waxa weeyaan de markaa sidaa u bixiyo liiqtidaai nnaasi bihi, fayakunu afdalu min hadihi alxayfiya, xaaladaas way fiican tahay wey. Waxaad u bixinaysaa inay dadku kugu daydaan. Amaba zakadoo kale dee waxa weeyaan oo si calaaniya loo bixinayaayo, waxa weeyaan dee qofkii kaa qaadayay waxaan ilen maaha wax qof gaar iskaga qaadanaye, waa waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala loo qaadaye ee dadka fuqarada hadhow loo qaybinaye, kaasoo kale waa in la muujiyo. Ama sadaqaadkii kale ee ahaa yani waxa weeyaan haddii qofku aanu islahayn ha lagugu daydo oo meesha dee cid ku dayanaysaaba aanay joogin, waxa fiican inuu qofku uu sadaqadiisa qarsado ayaa fadli badan weeye. Saa darteed ba Ilahi wuxuu leeyahy: in tubdu sadaqaat, sadaqaadkii haddaad muujisaan, fa nicmaa hiya, iyadaa taas ayaa nicmo lahaatay muujinta aad muujinaysaan. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan, watuutuuha, siisaan, alfuqaraa, dadka u baahan, fahuwa khayru lakum, taasaana yani waxa way idin khayr badan ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo yani waxa weeyaan nabiga calayh salaatu wasalaam xadiis baa waxaa laga hayaa: aljaahiru bilqur'aani kajaahiru bisadaqa. Qofka qur-aanka la jahraya waa qofka sadaqada la jahraya oo kale wey. Wlmusiru bilqur'aani kalmusiru bisadaqa. Qofka qur-aanka siraysanayaana waa qofka sadaqada siraysanaya oo kale. Marka qofkan qur-aanka kor u qaadayaay dee haddii niyadiisu ay fiican tahay oo uu leeyahay dadku haba kaa faa'iidaystaan ama qur-aankan ha ku tadaburaan oo yani waxa weeyaan wacdi ha u noqdo, dee waxa weeya waa si fiican, ajarna waa ka helayaa, iyaguna waa ku intifaacsanayaan, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaalana jamiic wuu wada gaaraya. Qofna hoos buu iskaga akrisanayaa oo hadduu ka baqa dee in istusnimo iyo ismaqashiin iyo waxyaaba noocaas oo kale ay ka gasho ayuu hoos iskaga akrisanaya, kaasina yani waxa weeye ajarkeeda ayuu leeyihi. Marka xadiiskii dee saxiixa ahna waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Yani toddoba Ayaa Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaame, maalinta harkiisa mooye har kale aanu jirin. Waxa weye toddobadaas waa imaam caadila iyo shaab ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa, iyo laba nin oo isku jeclaaday Ilaahay dartii. Ilaahay dartii bay markii horeba isugu yimaadeen, Ilaahay dartiina way ku kala tegeen. Wa rajulu qalbuhu mucallaqu bilmasjidi, iyo nin qalbigiisa lagu xidhay masaajidka, idaa kharaja minhu, marka uu ka baxaba qalbigiisa masaajidkuu joogaa, xataa yarjica ilayhi, ilaa uu kusoo laabanayo. Wa rajulu dakara Allaha khaaliyan, iyo nin Ilaahay xusay. Gabadhuna waa la mid uno, haweenku waa shaqaa'iqu rijaale. Ilaahay buu xusay khaaliyan, isagoo cidlo ah oo aan cid, yani waxa weeyaan makhluuqaada oo markaa u muuqata aana jirin. Fafaadat caynaahu, labadiisii indhood baa shubmay. Yani waxa weeyaan kaasna waa toddobadii ku jiraa. Wa rajulu dacadu imra'atu daatu mansabi wa Jamaal, iyo nin ay gabadh maagtay oo ay u yeedhatay inuu xumaan ku sameeyo, gabadh yani waxa weeyaan mansab leh oo meel madaxa ka dhalatay, quruxna leh. Faqaala yidhi: "Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin", Ilaahay caalamiinta Rabbiga u ahaa ayaan ka cabsanaya. Kaynuu soconaa waa kane. Warajulu tasadaqa bisadaqatin, iyo nin sadaqadaystay sadaqo, fa akfaaha, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa ay bidixdiisi ogaan weyday waxay midigtiisu bixinaysa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeye saasay ahaayeen oo maxaan ku rahdaa, sadaqadu waa shay aada iyo aad runtii u qiimo badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Sadaqatu siri tudfiu gadaba rabbi caza wajal." Xadiis baa jira saa odhanaya, sadaqada hoos loo bixiyaaye cadhada Ilaahay bay kaa daminaysaa. Saasay ahayn saxaabadu ridwaan ullahi calayhim, oo xagga waxbixinta dee waa lagu tartami jiray. Oo Cumar Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mid a nebigu wuxuu yihi: "Waxaa loo baahan yahay wax ciidan lagu ababixiyo, hala keena dhaqaale." Deetana Cumar baa xoolihiisii kala qaybiyey, kala badh buu keenay. Markuu u dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi: "Maa khallafta waraa'aka liahlika yaa Cumar? Cumar oo reerkii maxaad uga timid?" Markaasaa wuxuu yihi: "Khalaftu lahum nisfa maali, xoolahaygii kale barhkood baan uga imid," buu yidhi. Hantidii aan lahaa ma kala qaybiye, badhna waa keenay, badhna waan uga imid. Abubakar baa yimi, mise xoolihii oo dhan ba u wadaaba, hantidii uu lahaaba waxba kama iman ba. Uu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa khallafta waraa'ak liahlika ya Abaabakar? Ababakaro, maxaad reerkii uga timid?" "Ciddat Allahi wa ciddata rasuulihi, ballantii Ilaahay rasuulku ballantuu sheegay ayaan uga imid," buu yihi reerkayga. Ilahi wuxuu yidhi, yani waxa weeya, wax alla waxaa bixisaan waan idiin bedelaya, yani waxa weeya bedelkeedaan siinaya. Soo ballanqaad maaha, ballanqaad kaasaan reerka uga imiday, buu yihi Abubakar radia allahu tacala canhu. Cumar markaa wuu iska ooyey. Deetana waxau yihi: "Biabi anta wa ummi ya Abaa Bakr, wallahi ma stabaqnaa ilaa baabi khayrin qadu ilaa kunta saabiqa." Abubakarow, aabbaha iyo hooyadii ha lagugu furtee, weligeen umaynaan tartamin albaabka khayrka, haddaan u tartannase waad iga badinaysay buui, waad iga badisaa buui. Sidaas yani waxa weeyaan waxaa ku tilmaanaa saxaabigii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibn Cawf, waa badan yihiin ragga muxsiniinta ee saxaabadu. Yani waxa wey iyagoo marka hore iska dhaqaala yaraa, haddana way bixiyeen, Ilaahayna maalqabeeno ka dhigay. Ilaa imikadan ba Cuthmaan bin Cafaan yani sadaqadiisii waqfiga ahayd ay shaqaysaa oo bangiyada Sacuudiga ay ku jirtaa oo dadka wax loogu qabtaa wey, dhulkii waqfiyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wayukafiru cankum", waanu idinkaga dhaafaya Ilaahay, "min sayi'aatikum." Oo sadaqadu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid a dembigaa Ilaahay kaaga tiraya subxaana wa tacaala. Wallahu, Ilaahayna, bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun kii og weeye. Wallahu subxana wa tacaala.